Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo koonfurada Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninkii Aamir Khan ahaay ayaa guurkiisii saddexaad geli doona, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkan odagaa siduu uu iskaabuleeyo iyo meelaha ugu raaxaysto, ugu soo baashaale iyo hadda ugu dambeyntii gabadhii lagu xamanayay ayuu hadda la guursan rabaa, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabayo Gurati Spart, gabadha lagu magacaabo oo ayaantanba ay wada soo socdaan labadan duqma ujeedaa, muddo hal sana ayay wada soo socdaan labadooda oo xiriirkooda oo aada u fiican yahay, saaxiibayaal. Aamir Khanna wuxuu doonayaa 5ta Juulaay 2026-da, sanadkan bishaan hadda Juun aan ku jirno, Juulaayda ku xigta shanteeda ayaa magaalada Mumbai guriga uu ka degan yahay Aamir Khan waxaa lagu qaban doonaa xaflad yaroo gaabagaabey ah oo familka ay kasoo qaybgeli doonaan iyo asxaabta u dhow. Aamir Khan xaflad weyn ma dhigan doono. Sidaa darteed marka ninka odaga ahay marka waa aruuray waana xarooday. Haddaba marka taariikhdiisii hore bal aan fiirina ninka odaga ahay, saaxiibayaal. Waxaa jirto ninkan odagaa laba caruuroo waaweyn ayaa u joogta. Horta midna waa la qabaa gabadhiisa, midka kalena ninka odaga ahaa waa Junaid Khan oo fanka kusoo biiray. Haddaba waxaa jirta, saaxiibayaal, 1986-dii ayuu Aamir Khan guursaday guurkiisii ugu horreeyay, wuxuuna guursaday Reena Dud ayuu guursaday, waxayna u dhashay laba caruur ah ayay u dhashay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xaaladdu sidaas markii ay ahayd, waxaa lasoo gaaray taariikhda 2005-tii agagaarkeeda ayaa adig abaare 2000 meelahaas ayay kala tageen labadooda, saaxiibayaal. Laba caruurna way isku dhaleen, familkoodana aad ayuu u qurux badnaa. Ayagoo kala tageen xataa haddana waxa waaye caruurtaas ayaa isku xiraysay oo saaxiibtinimo ayaa ka dhexaysay. 2005-tii ayaa la imaada, saaxiibayaal. Wuxuu guursaday gabar lagu magacaabayo Kiran Rao ayuu guursaday. Muddo 15 sana ayay xiriir wadaageen, waqti badan ay qaateen, qurux badan weliba oo baashaalow jawigood oo degan yahay ayay qaateen, saaxiibayaal. Aakhirkii laakiin 15 sano kadib 2021-dii ayaa haddana labadoodii ay kala tageen, saaxiibayaal. Weliba 2021-dii Juulaay 3 ayay kala tageen muddo 15 sano ah, ayagoo micnaha oo jawigooda uu degan yahay, saaxiibayaal. Hadda marka guurkii saddexaad ayuu ninka odaga ahay uu gelayaa. 5ta bisha Juulaay ee nagu soo aadan ayuu aroosoyaa ninkan odagaa. Waa iska lixdameeyadii iska baashaalay, laba lixdameeyadii ah oo iska baashaalay. Awalaa meesha caruur aysan kasoo bixin, 60 sano naag jirto, naag oo 57 sano jirto iyo nin 60 iyo wamaa saadi jiro. Waxaa waa awalaa meesha wax lakala calfeyne. Bal waa calaa inta xaal, micnaha waa la guursan, waa isguursanayaan un. Kuley meeshaas ayaan kusoo koobaynaa, xanta ma sii dabageli karna. Anaga Soomaaliyaan hane xanle naftana ka qaaday. Kulley marka dadkaas way isguursanayaan, saaxiibayaal, 5ta bisha Juulaay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaabayey, weli magac looma bixina, Dhanush filimkiisii 55aad. Ninka lagu magacaabayo Mammootty ugu dambeyntii waa uu ka farxashay, saaxiibayaal. 50 maalmood oo duubis ah ayuu ninkan odagaas soo afjaray. Maalin dhexdaas waxaa jiray warbixin aan inkala soo wadaagay filimkan. Waxaan idin dhahay dhowaan ayuu soo gabagabay doonaa Mammootty filimkan oo Dhanush hogaamiye uu ka yahay, filimkiisa 55aad eh. Mammootty 50 maalmood oo duubisa ayuu ku leeyahay, dhowaan ayuuna soo gabagabay doonaa oona lagu dhawaaqi doonaa ayaan idin dhahay, saaxiibayaal. Hadda ugu dambeyntii waa lagu dhawaaqay. Mammootty filimkan wuu ka farxashay waana uu soo gabagabeeyey filimkan. Waa filimkan gangster ah. Mammootty iyo ninka lagu magacaabayo Dhanush ayaa magaalada loo faystay doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Sreeleela iyo Sai Pallavina way ku jiraan filimkanna. Ugu yaraan Sreeleela waa filimkii guusha ay ku heli lahayd, saaxiibayaal. Dhanushna waxaa waaye muddo kadib laba filim, filimkiisa hadda ugu dambeeyey tiyaatarada guulima uusan ka keenin, flop ayuu ka noqday. Asagana guul kale ayuu filimkan uu ka rajeynaa. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii hadda filimkan marka Dhanush qaybtiisii waa lasoo gabagabeeyey. Hadda marka shaqada filimka waxay ka socotaa, saaxiibayaal, deegaan lagu magacaabayo Rajampet oo dhankaas iyo Andhra Pradesh ismaamulka Tollywoodka ka tirsan ayaa shaqada filimkan ay ka socotaa. Weliba si xowli ah ayay uga socotaa, saaxiibayaal. Filimkaas Rajkumar Periasamy ayaa directorkii oo kusoo caanbaxay filimkii lagu magacaabayay Amaran oo Sivakarthikeyan uu sameeyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabayo Honey Rosie oo ah atirisho dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo oo caan ah, saaxiibayaal, oo aadna u qurux badan ayaa ugu dambeyntii waxay diiday in ay qayb ka noqoto filimka lagu magacaabayo Chiranjeevi filimkiisa 158aad ayay iska diiday gabadhan, saaxiibayaal. Bobby Kolli wuxuu ku dhiban yahay atirishada filimka, atirishada koowaad ee filimka ayuu ku dhiban yahay ninka lagu magacaabayo Bobby Kolli, saaxiibayaal. Dhowr mar dhowr atirisho ayuu la xiriiray. Waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Pooja Hegde, waa uu la xiriiray, waa ay iskaga baxda filimkan. Sidoo kale wuxuu la xiriiray gabadha lagu magacaabayo Priyamani, ayadana ma aysan ogolaanin. Haddana Honey Rosie ayuu la xiriiray, haddana ma aysan ogolaanin. Kolley marka ma aqaan atirishada filimkan lagu soo biiri doono. Hore waxaa ugu jirtay gabar yar oo lagu magacaabayo Aniswara, gabar la dhahay ayaa ku jirta oo ku matalaysay filimkan gabadha uu dhalay Chiranjeevi ku matalaysay. Sidaa darteed marka filimkan shaqada filimku waa ay socotaa. KVN Production ayaa soo saaray, Bobby Kollina isaga ayaa agaasimayo, shaqaduna si xowliha ayay u socotaa, laakiin atirishada filimka ayaa ilaa iyo hadda la laayahay, saaxiibayaal, oo macnaha oo qof walbo loo bandhigana oo loo bandhigaba way iskaga baxaysaa oo waxay leedahay aniga ma u baahnay filimkan. Kolley marka wixii kasoo kordha warbixinada filimkan dib ayaan kula soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey inuu la shaqeyn doono shirkadda lagu magacaabayo Maddock Film, saaxiibayaal. Film wuxuu u sameyn doonaa Telugu ah. Shirkadan waxaa waaye filimada Teluguga weli ma aysan sameynin, laakiin waxaa hore ula shaqeeyay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa hore ula shaqeysay oo laba film kula shaqeysay shirkadan, waana filimada Cocktail 2 iyo filimka Thamma la dhahayo. Sidaa darteed marka Vijay Deverakonda xaaskiisi ayaa soo xirigelisay oo shabakadan kusoo dartay, sidaan u maleynaya xiriirkaas ayada isku xirtay. Hadda marka waxaa la leeyahay Vijay iyo shirkadda lagu magacaabayo Maddock Films wada shaqeynta la sheegayo waa war saxa oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiib u dhow ninka lagu magacaabayo Vijay ayaa u xaqiijiyey shabakadaha Koonfur Hindiya, saaxiibayaal, oona sheegay arrinta xanta ah laysla dhex marayo in ay sax tahay, laakiin xaqiiqda weli wuxuu yidhi lama xaqiijin. Laakiin in oo Maddock Films iyo ninka lagu magacaabo Maddock Films iyo ninka lagu magacaabayo Vijay in ay wada shaqeynayaan waa xaqiiq ayuu dhahay, laakiin ma hal filinaa, ma laba filinaa, ma xayeysiinaa, ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin dhowaan ayaa la heli doonaa ayuu dhahay ninka lagu magacaabo wiilkan magaciisa qariyey ee Vijay u dhow, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actarka lagu magacaabayo Ram yaa dhihina Chiranjeevi, yaa dhihina Rajinikanth, filimkiisa Thalaivar 173 ugu dambeyntii hadda wadda ayuu helay, saaxiibayaal. Markii hore qorshaha wuxuu ahay waxaa la bilaaba ayaa la dhahay bishii Juulaay nagu soo aadan ayaa la bilaabaa, laakiin hadda warbixinadu waxay sheegayaan Agoosto bilowgeeda, isbuuca koowaad ee Agoosto ayaa la bilaabi doonaa. Sababtaasna waxa keenta wax kale maahane, directorka hadda lagu dhawaaqay ee Ashwintu Marindu, directorka la dhahay oo hore u sameeyey filimkii Don, ayaa hadda maadaama agaasinka uu la wareegay wuxuu u baahan yahay ayaa la yidhi ama uu codsaday hal bil iyo bar si oo micnaha u kala ogaado sheekada qoran ee la diyaariyey ee filimkan la rabay in la sameeyo, inuu sheekadaas oo xaaladeeda uu la socdo uu akhristo muddo bil iyo bar ah ilaa iyo 2 biloodna la siiyo, saaxiibayaal. Maadaama marka qorshaha marka hore uu ahay bisha Juulaay filimkan in la bilaabo duubistiisa, laakiin haddana lagu dhawaaqay bisha Juun bilowgeeda, directorkan marka bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood ayuu codsaday si oo u akhristo ama u anaaranshi gareeyo ninka filimkan scriptiga qoran ee meesha yaallo oo labada director ay isku dhaafeen ayuu codsaday. Sidaa darteed marka shirkadda Kamaal Films waxay dhahday muddo 2 bilood ah ayaa lagu siiyey, scriptigana akhriso, waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badana filimkan duubistiisa ku bilowdaa, saaxiibayaal. Marka filimkan hadda maadaama duubistiisa dib ay usoo dhacday, Agoosto iyo Sebtembar uu soo aaday, meelahaas uu soo aaday, waxaa marka dib u dhacayo filimka kale ee weyn ee Thalaivar 174 oo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ay hogaamiyayaal ay ka yihiin oo maalin dhexdaas promo video laga sameeyey ayaa dib u dhici doono. Filimkaas qorshihiisa wuxuu ahay, saaxiibayaal, bisha Juulaay, bisha Agoosto nagu soo aadan in la bilaabo ayuu qorshe ahay. 2027da Pongalna in la daawado ayay ahayd, wuxuu ahay Pongal in la daawado ayaa la rabay 2027da, kadibna Rajinikanth shaqada filimada inuu iskaga fadhiisto. Laakiin maadaama filimkan Thalaivar 173 oo dib u dhac ku imaaday, waxaa lagu qasban yahay marka kan kalena Thalaivar 174 in gadaal loo sii sikiyo oo sanadka dambe 2024-ta, 2027da aan dhehe la geeyo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Kolley marka wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsii doonaa. Ugu dambeyntii, war xan ah oo weliba xan fresh ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa soo baxda, saaxiibayaal. Xaqiiq ma aha warkan, run ha u qaadanina.
Filimka Toxic ee annagana wareeriyey ee aan sugayno, waxaaba soo baxayaba filimkan inuu sanadkan 2026-da uu ka baaqdo. Waa filaya aniga in la dhahayo 2026-da filimkan uu ka baaqanaa, waaba ku fadhiyaba, saaxiibayaal. Laakiin 2026-da wuu baaqanaa in la dhahay waa ku fadhiyay, laakiin in 2027-da la geenayo qorsheyga maba ahaynba. Waxaan isdhahay ugu yaraan 2026-da November, December, meelahaas October aa la daawanaa filimkan aan isdhahay. Laakiin maadaama filimkan ilaa ay hadda daawashadiisa iyo taariikhdiisa aanan lagu dhawaaqin, waxay caddeynaya ayaa la leeyahay taariikhda filimkan ee la daawanayo. Haddii lagu dhawaaqo, taariikhyo fara badan ayaa isbedelaya, saaxiibayaal, sababtoo ah June ayaa lagu jiraa, waa jam; Julyna waa jam; Agostona waa jam; Sebtembarna lama saari karo. Sababta Sebtembar aan loo saari karinna wax kale maahane, filimka Ramayana oo asaga soo saaro uu ka yahay laadar uu ka yahay ayaa Octoobar la saaraa, Novembarna Ramayana ayaa la daawanaya, Decemberna Kingi oo Shah Rukh Khan ayaa soo baxaya. Marka marba haddii filimkan bishan Juun aana la daawanin oo la baajiyey, Juun horaaba loo baajiyaba, Julayna aana la saarayn, Julayna lama saari karo, jam kale waaye. Filimo fara badan ayaa soo baxayo. Marka taariikh filimka Toxic oo heli karo oo 60-dan bilood ee sanadka u dambeeyo haba yaraa tahay malaha, waa soo xiran tahay. Warbixinada hadda dadka filimada falanqeeya ee soo gudbiyeen waxay dhaheen filimkan wuxuu ku xamboon yahay sanadka dambe 2027-da in uu aado. 2027-da 6da bilood ee ugu horeysana waa dab iyo holac oo naar ah, lama meel laga galo haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Haddii uusan dooranaynin Pongal Pongal iyo Sankranti, hadduusan dooranaynin 9-ka January ama 1-da January hadduusan dooranaynin, marba haddii February uu dhaafo, Marso waxaa imaanaya Spirit oo Prabhas ah, April waxaa imaanaya Varanasi. April marka May iyo Mayna waxaa May iyo Mayna waxaa la daawanaya isla filimkan Varanasi ayaa la daawanaya labadaas bilood. Junna waxaaba jooga Dragon oo NTR ah ayaa jooga. Marka meel u bannaan haba yaraa tahay ma laha. Warbixinadu marka waxay leeyihiin ugu badnaan filimka 2027-da ayuu aaday, waanan arki doontiin ayaa layidhi. Marka haddii lagu dhawaaqo iyo haddii kaleba halkan ayaa inkula soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Laakiin shaki la-aan waxaa laleeyahay sanadka 2027-da ayuu aaday Toxic, in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa dhiman ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.